War shirkigu waa maxay? Kitaab qur'aana Ilaahay u soo diray subxaanahu wa tacaala oo rasuul loogu soo dhiibay, oo qofka waxa keliya oo laga doonay waxaa war kitaabka raac. Markaasay dawaaqiid daba galeen oo jabaabiro raaceen oo maxaan ummado kale, salaadiin kale daba socdaan. Adigu waxa weeye waxay raaceen oo la yimaadeen dad aan Ilaahay shaqo ku lahayn ayay nolol ka dhigteen. Saas darteed dhibaatadu halkaasay ka soo gaadhay. Marka waxa weeye aayadahan qofku maanta ayuu jaanis haystaa, maanta ayuu inuu shirki ku jiro iyo inuusan ku jirin maantuu sheegi karaa ama baari karaa ama isagaajin karaa. Berri waxba lagaa dhegeysan maayo. Waxa ku hor yaalla waxaa weeye waxaad soo shaqaysatay waay, shar iyo khayr waxaad soo shaqaysatay ayaad leedahay. Marka aayadahaasu shirkiga halkaas inuu yahay shay aad u xun, aad u fool xun oo bini aadamka baabi'inaya, oo wax yacni mustaqbal aan lahayn, adduunna mustaqbal ku lahayn, aakhirana jahannama ay sugayso. Wax alla wixii shirki iyo shuraka iyo mushrikiin kulli inta laisku jamciyo ayaa hameel lagu guraya.